Muuse Biixi Cabdi ayaa ah magacii loogu qoridda badnaa, loogu hadalka badnaa. Maalintii waxay yidhahdaan 1 milyan oo qof. Muuse, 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 Muuse. Anigii shalay idiin sheego, Muuse faraaciintii buu rogayaa, sidii Nebi Muuse faraaciintii ugu halligay badda webiga Niilka ayuu kuwan faraaciinta yaryarna ugu rogayaa Muuse Biixi. Waa sababta markaa magaciisu ugu soo noqnoqday saaxadda siyaasadda. Haddaba su-aasha isweydiintale waa maxay? Muuse Bixi ma tegey Addis Ababa? Muuse Bixi ma yahay mid guulaysanaya? Muuse Bixi ma inagunbu gidaar inoo dhiibo doorashuu ku doonaya? May, doorasho hadduu ku doonayo sidanunbuu ku geli lahaa. Odaygu wax beena inooma sheegay. Waa 73 jir damar, 72 uu ku galay, toddobana uu geey, waa 78. Maanta cimri ka harsani ma jira, 7 sano kalena ugu geeyo, intuu nool yahayna ugu geeyo, madaxweyne u ahaadee. Ma tegey? Ma tegin. Markaasaa hadalhayntiisa xale waxa laygu yidhi Wajaaluu gaari ku maray. Horta ninka sidaha loo doondoono. Siyaasad Somaliland waxay baratay albaabka taal. Siyaasad waxay baratay aan qof hayn karaya hayo. Siyaasad waxay baratay wixii gelinka hore layidhi gelinka dambe sheegta. Siyaasad waxay baratay waxa la sheegi doonaba saxaafaddu sii hayso. Siyaasad waxay baratay goosuu duulayo goortuu soo degayaba la garto. Siyaasad waxay baratay gidaarka loo sii gelaya la arko. Siyaasad waxay baratay wuxuu yahayba lasii arka in la helo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad maydhaa sidii Habar Jeclada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii uun baan bartay anuu ay xirsiyo yimaadeen. Aad iyo aad nagu aad iyo aad baanu dhaa, shad baan u yeelaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Bixiyo xukuumaddiisu inay ilaashato sirta, waayo arrintan waa arrin dowlado waaweyne ku dagaalamayaan, waa arrin local ka baxsan. Muuse Bixina arrimaha localka inuu ku daalo maaha. Wasiirka arrimaha localka inuu aniga ii magacaabo weeye. Aniga ayaan daalayn oo dadkan u jawaabaya habeen iyo maalin. Madaxweynuhu ujeedaduu leeya u sheegayna. Laakiin waxaan ku hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland ilaashashada sirta qaranka ee maanta habeen walba 10 qof bay soo weydiiyeen, tolo maxay igu tuhmayaan in Muuse Bixi anigula jooga haystaan reer Gabile iyo reer maxaa Jigjigayar iyo Koodbuur. Afkaygana waa lay raacaa una maalin dhaweed baan idhi, wareedhaha meeshan wada joogi mayna dadkana muxuu ahaa qoladii reer Koodbuur iska seexdaan ku odhanaya. Mar haddii lays ag joogsan waaya la yidhina daba jooga eh dawataa la jabay reerkii. Xalay oo dhan waxa laga sheekeynaya reer Dalal baa Kulmiye gelaya oo dad kale maana uumanayn. Kolka hore suki maalin walba isdhaafiyey. Waxay taasi muujinaysaa qiimaha iyo qiyimka reer Dalalku leeyihi iyo sida aanay dad fudud oo kolba dhan u socda ahayn. Maantana waxaan idiin sheegayaa 20-ka sanduuq iyo inta deegaanka taal annagunba ugu cod badan doona. Qofku xor buu u yahay meeshuu tegayo, lama qaban karo, laakiin magaca reer inay sheegtaan ayaa ceeb ku ah. Marka hebel iyo hebel aanu ma odhanayo, laakiin xalay oo dhan baa laygu soo reer Dalalkii baa tegey, reer Dalalkiibaa maxay samaynaya? Reer Dalalku waa reerka ugu ballaadhan, reer Dalalku waa jilibka ugu laandheeraysan Sacad Muuse. Reer Sheekh Isxaaqna waa jilibka ugu laandheeraysan. Ilaahay baa sidaa igu og. Deegaankay degaanna waa deegaanka gobolka Gabiley ugu ballaadhan. Marka in lana tabo, in lana uriyo, in waa kuwa reer Daltiga la eegto, dow baanu yeelan. Haddana saasaan dulqaad u leenahoo xeedhada gacanta lana geliyaayo, wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaashinkeeda iyo wax walbana Jibriil Abukorka kala qaata. Kama helo marna xaqayaga, waayo maayarka Gabiley dad buu maayar u yahay, aniguna dadka reer Hargeysaan u ahay maayar aan la magacaabin. De madaxweynuhu anigu way hagrad horta caloolxumaan u haya waalkii Cabdi Haybe Laambade, madaxweynaha caloolxumaan u hayaa, waayo waanu magacaabin anigoo saamayntaa leh, aniga oo muxallal siyaasiga ah, anigoo saxafi ruugcadaaye ah, aniga oo isaga dartii uga tegey shaqada, aniga oo matala 40,000 oo qof oo ku daadsan magaalada Hargeysa, tijaar leh oo farsamo yaqaana leh oo jaadlayaal leh oo mutacalimiin leh, jaamacadaha magaalada Hargeysana ardadeedu ay ugu badan tahay. Haddii aan midigta u seexdaynaa, midigta u seexanayaan. Madaxweyne Muuse Bixina wuu ogyey, laakiin maanta waxay maraysaa 3dii daqiiqo ciyaarta lagu darayoo ciyaartii waaba dhammaato, rigoorana ma noqonayso, waaba gebagebo. Qofna kulama talinaya anuu xisbi Waddani laydhaa inuu galo oo waayo cid hoggaaminaysaan jirin. Xalay baa u dambayso, raggaa u tegay u hurdayba. Waa ninkaa la iska wadwato.
Marka saddex qof la helo, 90 Hargeysa bas lagu guro, ayaa la odhanaya ree hebel baa meel galay oo maxay ka soo baxay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland, wax walba anigaa kaa xiga, wax walba anigaa ugu dhow, wax walba anigaa samaystay, anigaa shaqaystay, anigaa ku difaacay ilaa maanta, ilaa ku dariddaa 90-ka daqiiqo ciyaarta ay dhammaatay, halxaalkaa lagu dara ciyaarta siidhiguuna hadhay. Waan kula socdaa, waana kula soconayaa, waana stop baan eeganayaa aad u ifaya. Allah u naxariistay Xasan Yunis baa odhan jiray, kaabe ma stoobkayga aad u baxaya? Hala maya, haddaa maxay kaasoo daba mariyey? Bac fiican buu lahaa Xasan Yunis Sabane. Bacdaasanu SNMta ka faa'idnay. Hadday kugu badatana waa qararafu, waa diyaagad bac lagu xidho, waad waalan. Haddaad bilaa bac noqotana waa lagaa duldegyo, goor lagu qabtay garan maysid. Sidaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waa bilaa SNMte. Waxaan ka dhiman waa bilaa SNMte. Dad badan oo bilaa SNM way dhaceen. Intaa aan dadka kaga badin, wallaahi waa intaa dalka aan joognay ee SNMta. Nin kastoo xariif iskaga dhiga annaga ka shalayna. Badweyntaa markuu kusoo dhex dhucuman saa u naanaabinaa, wuu iska tagaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland wuu tegey, wuu joogaa, muu tegey, wuu joogaa. Xalay buu Wajaala maray, Hargeysuu ka tegaya, bisha maxaygeed ku qoraya, muu guulaysanaya. Waar waxan waa olola uuna muxuu ah, cidna ma ictiraafaso. Waxay hadalkii saas u batay si looga soo rido. De marka madaxweyne ku-xigeenkaaga yahay mucaarad, isagoo weli kursigii ku fadhiya, maxaad cid u sheegi? Marka waa inuu Muuse Biixinaa afkiisa xidho ilaa baanbayda laga tultuma dadka. Saa daraaddeed madaxweynaha Somaliland waan ku hambalyeynayaa siyaasadda uu xafiday. Madaxweynaha Somaliland waan ku hambalyeynayaa aamuska uu localka ka aamusay. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa inuu imagacaabi waaye. Aniga ayaa dadka la gurin lahaa. Waxa la waxa hadlaya aniga ku filan cakusahooda iyo xirsigooda iyo Maxamuud Xaashigooda iyo buur madowgooda. Laakiin imagacaw xil maaha, madaxweyne, imagacaw xil maaha, xil la qaatana maaha. Madaxweyne, imagacaw xil la qaato maaha, waana geyaa madaxweynaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay, anu waan kula socdaa, haddaad sii socotiyo haddaad soo socotaba, kii kula socdaana isaga lama socdo, qabyaaladna kulama socdo, dalkan kula socda iyo halka aan isleeyahay maanta kaasa ka saari karaya. Maxaan beenu sheegaya? Qabyaalad maaha, maxay maaha, maxaan u odhanaya? Muusaan u arkaa inuu ka saari karaya xaaladda dalku ku jiro. Waayo xisbiga Waddani xisi isdhex yaacaya, warkiisu aanu caddayn, weli aan mowqif cad iska taagin Somaliland, uurkiisa aan la ogayn, maalin keliya aan dalka nala xusin, 18 May aan joogin, maalin keliya dalka aan difaacin cadowga.